Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wayujzamu ayضa bilam naxwu lam yalid walama naxwu lama yaqdi, wabilaami walaa aطalibiyatayni naxwu liyunfiq liyaqdi laa tushrik laa tu'aakhidna. Jawaasimtii mudaarica ayaan ku soo jirnay. Wuxuu sheegay musanifka calayhi raxmatullaahi, jawaasimta mudaarica laba qayb ayay u qaybsantaa. Qayb hal ficli bay jasmini calaa ariiqi alasaala, qaybna laba ficli ayay ku jasmisaa calaa ariiqi alasaala. Qoladii halka ficli jasminaysa ayaan ku jirnay. Musanifka shan yuu ku sheegay inay tahay. Kii u horreeyey ayaan ka soo baxnay oo alab ayaa wax jasminayaa ficliga mudaaric jasmini. Miaaladii iyo wixii ku jira waa soo sheegnay. Afartii kale ee jasminaysay halka ficli calaa ariiqi alasaala ku jasminaysay ayuu raacinayaa. Afartaba waa wada xuruuf marka hore, wax ismiga kuma jiro, wax ficliga kuma jiro, dhammaan waa wada xaraf. Afartaasi lam iyo lama, laa iyo laam dalab tusiyey, afartaa wey. Lam iyo lama ficliga mudaaric ayay khaas ku yihiin, waana jasminayaan. Lix arrimood ayaa labadooda ka dhaxaysa, lix arrimoodna waa ku kala tegayaan. Lixda arrimood ee ka dhaxayso afar ka miduu musanifka sheegayaa, lixda ay ku kala tegayaanna afaruu sheegi doonaa, min labuu ka tegayaa. Lixda arrimoodoo ka dhaxayso lam iyo lama, awalan horta waa xaraf, labaduba xarafnimo waa ka dhaxaysa, waa kow. Labo, nafyi inay faa'iidaynayaanna way ka dhaxaysa. Saddex, ficli mudaaric inay khaas ku yihiin oo meel kale ayan geli karinna way ka dhaxaysa. Afar, ficliga mudaaric macnihiisa maadi inay u beddelayaanna way ka dhaxaysa. Shan, inay jasminayaan ficliga mudaaric ay ku camalfalayaan oo jasminayaanna way ka dhaxaysa. Lix, hamsatulistifhaam labadaba waa la gelin karayaa, oo alam nashrax baad dhihi karta iyo alamaa asqub. Lixdaa arrimoodaa ka dhaxaysa, lix arrinna waa ku kala tegayaan. Lixda arrimood ee ay ku kala tegayaan, lamaada waxa lagu anfinayo meel dhow waa inuu ka soo bilowday, shalay iyo daraad iyo maanta iyo nafyigii dhacay ayaa lagu anfin karayaa. Wax sanooyinkii hore dhacay lamaa laguma anfin karo, iyadoo lamta adduunyada markay soo bilaabanaysa xataa lagu anfin karo. Waa yahay. Aaniyan, lamaada waxa ay anfisay ilaa markaa la hadlayo wuu anfisan yahay, ilaa markaa la hadlayo. Yacni mar hore uu anfisnaa, laakiin dhexda wuu isbedelayoo muhbat buu noqday, ma jirto. Ilaa wakhtigaa la hadlayo wuu anfisan yahay. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, lamaada waxa lagu anfiyo mutawaqaculwuquuc baa la yidhaahdaa, inuu dhici doonaa la rajaynayaa. Waxaas ma uusan dhicin, laakiin inuu dhici doono waa la rajaynayaa wey. Waa arrin saddexaad. Arrin afraad oo ay ku kala tegayaan, lamaada ficliga ay jasmini waa la xadfi karaa daliil haddii la hayo, in la xadfaa bannaan. Waxaad dhihi kartaa dakhaltu qaarabtu lmadiinata walamaa qaarabtu lmadiinata, magaaladii waa ku dhowaaday, walamaa adkhulhaa waay, ma aanan gelin, waa la xadfi karaa. Arrin afraad wey. Arrin shanaadoo ay ku kala tegayaan, lamta adaatu shardi ayaa geli kara, oo in shardiye ah lam in la daba dhigo waa dhici karta. Fain lam tafcaluu oo kale lamaada kama soo gudo. Arrinka lixaadee u dambeeyo, lamta ficliga ay jasmini iyo iyada waa la kala faslin karaa fii daruurati nadmi, fii daruurati shicri, gabay dartii waa lagu kala faslin karaa lamta iyo ficliga ay jasmini, lamaadase laguma kala faslin karo. Lixda arrimoodna waa ku kala tegayaan. Ku celiyo, lam iyo lama itifaaq bay leeyihiin, ikhtilaafna waa leeyihiin. Waxay isku waafaqsan yihiin lix arrimood, waxay isku khilaafayaan, ay ku kala tegayaan lix arrimood.
Labadaa lixaad mid walba afaruu ka sheegayaa musanif, mid walba labuu ka tegaya, waan arki doonnaaye. Waxay isku waafaqayaan xarafnimada, labaduba waa xarf, nafyina way faa'iidaynayaan, xarfu nafyin weeye labaduba, mudaaricay khaas ku yihiin. Waa saddex. Way jasminayaan, waa afar. Macnihiisa maadi bay u beddelayaan, macnihiisa maadi bay u beddelayaan iyo way anfinayaan. Ha garan waayin lanta sidii aan ku soo marnay wey, oo lantuba wayna anfinaysa, macnahana mustaqbal bay u beddelaysa, waa annagii soo sheegnay. Ficliga labuu ka kooban yahay, xaalo iyo xadad iyo zaman. Xadadkay anfinayaan, zamanku anfoobayna maadi ay ka dhigayaan. Waa yahay. Arrinka lixaad ee u dambeeyaa hamsatulistifhaam ayaa geli karta labaduba. Lixda arrimood ay isku waafaqayaan, lix arrimoodna way ku kala tegayaano. Lamaada nafyigeeda wakhti dhow buu soo bilowday, wakhti dhow yay nafyigu, shalay iyo maanta iyo meelahaas wixii la anfinayo, maalmo hore iyo sanooyin hore iyo wax dhacay lama laguma anfin karo. Aaniyan, nafyiga ilaa wakhtiga la hadlayo waa mustamir, wuu daa'insan yahay oo dhaxduu ka dhammaada ma jirto. Lamtuse ma aha sidaa. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, lamaada waxay anfisay inuu dhici doono waa la rajaynayaa, inuu dhici doono ayaa aad loo rajaynayaa. Inuu dhicinna waa dhici karta, laakiin waa la rajaynayaa. Arrin afraad, arrin afraad miya? Arrinka afraad, lamaada ficliga ay jasmini waa la xadfi karaa haddii daliil loo helo, waa la xadfi karaa. Waa arrinka afraad. Afartaasi lamaadaa la khaasa, lamtu labay la khaas tahay. Aadaatu shardi baa geli kara lamta, waa kow. Ficliga ay jasmini iyo iyadaa la kala faslin karaa fii daruurati nadmi. Waxaa baytu shaacir ah: kaan lam siwaa ahlin min alardi tuhalii faadxat maqaaniiha qifaara rusuumuha kaan lam siwaa ahlin min alwaxshi tuuhali. Dhul buu sifaynayey, yani magaalo laga guuray iyo meel la deganaan jiray. Faadxad waxay noqotay maqaaniyaha, meelaheedii la degi jiray waxay noqotay qifaaran mid ay cidlo tahay, rusuumuhaa asaaskeedii wax joogaa male. Kaan lam tuuhal inaan looga ehel dhigin baad mooddaa, siwaa ahlin ahel wax ka soo haray oo min alwaxshi bahalla ah, xayawaanka duurjoogga keliyaa jooga yuu u wadaa. Kaan lam tuuhal soo maahayn, dhexda wuxuu u geliyey siwaa ahlin min alwaxshi, kaan lam siwaa ahlin min alwaxshi tuuhal. Yani daruuratu nadmi sidaa waa loogu kala faslin karaya. Lixda arrimoodna waa ku kala tegayaan. Waa yahay, lam iyo lama weeye kuwaasi. Laam iyo laa alab tusiyey ayaguna waxay jasminayaan ficliga mudaaric. Alab tusiyey waxaa loo jeedaa laamtu waa inay noqotaa laamulamr ama laamu ducaa, laadu waa inay noqotaa naahiya ama ducaa'iya. Alabka sidaa ayaa loo jeedaa, waa iska mafhuumaan filaya. Waa yahay, ficliga ay jasminayaan wuxuu u qaybsamayaa marfuuciisa marka la eego lix. Ficliga mudaaric sidiisaba marfuuciisa marka la eego lix qayb waaye. Waa sahlantaa lixdaasi. Lixdaa waxaa weeye saddex musamaa iyo saddex majhuulah. Ficliga mutakalim inuu rafcinayo, mukhaatab inuu rafcinayo, ghaa'ib inuu rafcinayo, saddexdaa midunbuu rafciyaa. Saddexdaa marfuu rafcinayo, musamanimuu ku rafcinayo, faacil buu u qaadani, ama majhuulnimuu ku rafcinayo, naa'ibulfaacil ayuu u qaadani. Lix waaye. Markaa miaalkaad ku garani, ficliga mutakalimuu rafcinayaa waana musama, sida adribu oo kale, afraxu ama nafraxu mid la yidhaahdaba. Mukhaatab ayuu rafcini waana musama, tafraxu. Ghaa'ib ayuu rafcini waana musama, yafraxu. Intaasood majhuul ka dhigto oo ufraxu ama udrabu iyo tudrabu iyo yudrabu ah. Lixdaasi laamta waxay ku fiican tahay afar. Laamul amarka afar baa si wanaagsan ay ugu fiican tahay. Saddexda majhuulka waa ku fiican tahay saddexduba.
Oo mutakalimka majhuulka ah, liudrab, hal ii garaaco. Waayo cidda aad amri haysa adiga ma ahae, qofka xadfanay majhuulka ah weeye. Ee muxuu ahaa naa'ibulfaacil weeye. Adigu naa'ibulfaacil baa tahay, faacilka wey waxaad amri haysa, faacilka la xadfay. Marka waa sax, liudrab hal ii garaaco ama linudrab ha nala garaaco. Mukhaadabka majhuulka ah, litudrab ha lagu garaaco. Ghaa'ibkii wey waxaad amri haysa maxduufka ah. Iyo ghaa'ibka majhuulka ah, liyudrab ha la garaaco. Saddexdaa majhuulka way ku fiican tahay. Hal musamana way ku fiican tahay, ghaa'ibka musamaha ah, oo liyadrib Zaydun Camran, liyunfiq duu sacatin. Afartaas si wanaagsanay ugu fiican tahay. Labada soo hadhay waa mutakalim musama ah iyo mukhaadab musama ah. Labadaasi ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Weliba waxaa aad u liita mukhaadabka musamaha ah, oo litadrib inaad tidhaahdo, dee ficlu amar caadiyaaba loo dejiyey, oo idrib baaba loo dejiyey. Allah maxaad kala dooni? Litadrib intaad leedahay, idrib maa dhahdi. Waa yahay. Mutakalimka musamahana waa lagaga fiican yahay, waayo ruux naftiisa inuu amro wax la yaqaano maaha. Liadrib, aan garaaco, waa laga fiican yahay. Qur'aanka wuu ku soo aroortay, walnaxmil khataayaakum, walnaxmil, laakiin haalib ma aha. Saddexda majhuulka ah iyo musamaha ghaa'ibka ah, afartaasay ku fiican tahay. Waxay ku liidataa mukhaadabka musamaha ah iyo aad ugu liidata. Waxaa laftiisu aan badnayn mutakalimka musamaha ah, ma badno. Laada naahiyada ka warran lixdaasi. Laada naahiyada ah waxay ku fiican tahay shan. Mutakalimka musamaha ah mooye, mutakalim musamaha way ku xun tahay. Oo laa adrib, yaanan garaacin. Qof naftiisa inuu isnahiyo lama yaqaano. Laakiin shanta kale ku fiican tahay. Saddexda majhuulka ah iyo labada midna mukhaadabka ah, midna ghaa'ibka musamaha ah. Shantaasay ku fiican tahay. Qaabkay wax u jasbiyaanna noocaas weeye. Wakaa. Waa intaas hadalka oo dhan. Wayujzamu mudaaricii waa la jasminaya aydan noqodee bilam ayaa lagu jasminaya, naxwu lam yalid. Walama ayaa lagu jasminaya, naxwu lama yaqdi. Wabilaam, laam ayaa lagu jasminaya iyo walaa alabiyatayn ee alab tusiyey, naxwu liyunfiq, liyaqdi, laa tushrik, laa tu'aakhidna. Cashirka shalay meeshuu joogay. Athaani, kii labaad, mimaa shay xaal uu ka mid yahay, yajzimu jasminayey ficlan waaxidan, hal ficli jasminayey, lam weeye. Wahiya lamtaasi xarfun xaraf weeye, xarafka oo yanfi anfinaya almudaarica ayuu anfini, wayaqlibuhu wuu gedinayaa, maadiyan maadi ayuu u gedini, ka qowlika lam yaqum walam yaqcud, wa qowlihi tacaala lam yalid walam yuulad. Lam yalid walam yuulad. Athaaliu, ka saddexaad ee ficliga halka ficli jasminaya lamaa weeye ukhtihaa, lamaa weeye ukhtuhaa, lamta walaasheeda ah, ka qowlihi tacaala lamaa yaqdi maa amarahu bal lamaa yaduuquu cadaabi. Wa tushaariku way la wadaagi lamaadu, lam ayay la wadaagi, fii arbacati umuurin, afar arrimood ayay la wadaagi. Wa hiya afartaasi alxarfiyatu, xarafnimada kow, walikhtisaasu, khaasnimo bilmudaarici, mudaaric lagu khaas ahaado laba, wa jasmuhu, mudaariciyo la jasmiyo saddex, wa qalbu zamaanihi, zamankiisiyo loo bedelo ilalmudiyi, maadi loo bedelo. Afartaasuu sheegay. Labuu ka tegey, labaduu ka tagay hamsatulistifhaam inay geli karto. Labadu waa hamsatulistifhaam ayaa geli karta iyo nafyi inay faa'iidaynayaan. Waa yahay, labadaasuu ka tegey. Wa tufaariquhaa way ka tegi, way faaruqi fii arbacatin, tufaariqu way faaruqi lamaadii haa lamti ayay faaruqi fii arbacati umuurin, afar arrin ayay ku faaruqi. Axaduhaa afartaasi ana almanfiya kan lagu anfiye bihaa lamaada lagu anfiye mustamiru lintifaa'i, anfoomidiisa mid uu daa'imaya weeye ilaa zamanilxaali, waqtiga la hadlayo laga soo gaaro, dhexda kuma go'i karo. Bikhilaafi lmanfiyi, kii lagu anfiyaa khilaafsan bilam lagu anfiyey.
Fainahu kaa lam lagu anfiyey qad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa mustamira mid daa'im, milu qowlihi tacaala lam yalid walam yuulad, weligii ma dhalin ilaa haddana ma dhalin, lamana dhalin. Waqad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa munqaican, nafyigii mid dhexda ku go'ay, milu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran, wax la sheego muusan ahayn insaanku, laakiin kadib buu noqday wax la sheego wey. Lianna almacnaa waxa weeye annahu kaana wuu noqday bacda dalika shayan madkuuran ayuu noqday. Wamin uma sidaa darteeda imtanaca waxa mancon an taquula inaad tidhaahdo lam yaqum muusan istaagin uma qaama kadib buu istaagay, taasi ma suuroobayso, mamnuuc waaye. Limaa shay dartii ayuu mamnuuc u yahay fiihi dhexdiisa ku sugan min atanaaqudi isburin ah. Wajaaza waa bannaan yahay lam yaqum uma qaama waa bannaan tahay. Wathaani wejka labaadoo isku khilaafsan yihiin anna lamaa lafdiga lamaa tu'adinu waxay ogeysiini kaiiran in badan bitawaquci hubuuti maa bacdahaa waxa ka dambeeyo sugnaanshihiisoo la rajaynayo, bitawaquci hubuuti maa shay sugnaanshihiisa rajayntiisa bacdahaa ka dambeeya, naxwu lamaa yaduuquu cadaabii, cadaabkay ma ayan dhadhaminin. Ya.
Labada meelbo uma imtanaca an taquula lamaa yaqum baa laga rabay, lam baa labada.
Ani maxaa lamaadu ii qore? Ma lam baa akhriyey? Uma imtanaca an taquula lamaa yaqum uma qaama, soo sidaa ma aha? Anaa lam akhriyey miya? Maasha Allah. Lianna almacnaa annahu kaana bacda dalika shaya madkuur. Wamin uma sidaa darteeda imtanaca waxa mancoon an taquula inaad tidhaahdo lamaa yaqum muusan istaagin uma qaama wuu istaagay, lamaa yaqum uma qaama wuu istaagay. Wamin uma sidaa darteeda imtanaca waxa mancoon an taquula inaad tidhaahdo lamaa yaqum muusan istaagin uma qaama kadib buu istaagay, ma suuroobayso, limaa shay dartii fiihi dhexdii ku sugan oo min atanaaqudi isburina. Wajaaza waxaa bannaan lam yaqum uma qaama, waa bannaan tahay. Wathaani ka labaad anna lamaa lafdiga lamaa a tu'adinu waxay ogeysiini kaiiran in badan bitawaquci hubuuti maa shay sugnaanshihiisa rajayntiisa bacdahaa ka dambeeyo in la rajaynayo, naxwu lamaa yaduuquu ma ayan dhadhaminin cadaabi, cadaabkay ma ayan dhadhaminin, ay ila alaana ilaa waktigani maa daaquuhu ma ayan dhadhaminin, wasawfa yaduuquunahu wayse dhadhamin doonaan. Walam lafdiga lam ay laa taqtadii keeni mayso daalika macnaha. Dakara hada almacnaa macnaha waxaa sheegay Azamakhshariyu, Maxamuud bin Cumar Azamakhshari jaarullahi ayaa sheegay. Walisticmaalu isticmaalka lamaada la isticmaalo iyo wadawqu dhadhaminta macnaheeda la dhadhamiyaa yashhadaani labadu way u markhaati kacayaan bihi, Zamakhshari ayay u markhaati kacayaan sidaa uu sheegay inay tahay. Wathaaliu wejka saddexaad ay isku khilaafsan yihiin ana alficla ficliga yuxdafu waa la xadfi bacdaha gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay. Yuqaalu waxaa la dhihi hal dakhalta albalada, beledkii ma gashay? Fataquulu waxaad leedahay qaarabtuhaa waan u dhowaaday, walamma turiidu waxaad u jeeddaa walamaa adkhulhaa ma aanan gelin. Walaa yajuusu ma bannaana qaarabtuhaa walam oo lam inaad xadafto ma bannaana, yacni lam majzuumkeedii inaad xadafto. Waraabicu wejka afraad oo isku khilaafsan yihiin annahaa lamaadii laa taqtarinu la xidhiidhsan mayso bixarfi shardi, xarfu shardi lama xidhiidhsan karto, bikhilaafi lam, lamse khilaafsan. Taquulu waxaad leedahay in lam taqum aqum, fain lam tafcaluu walan tafcaluu oo kale waay. Walaa yajuusu ma bannaana in lamaa taqum qumtu, ma bannaana. In lam taqum qumtu yaad leedahay. Walaa yajuusu ma bannaana in lamaa taqum qumtu inaad tira ma bannaano. Afar wej buu sheegay, labuu ka tegey. Labada uu ka tegey lamaada majzuumkii lamta iyo ficliga ay jasminaysaa la kala faslin karaa, fii daruurati nadmi ayaa lagu kala faslin karaa. Wejka labaad lamaada waxa ay anfiso meel dhow ayuu ka soo bilowday, yacnii wax waaye hore dhacay laguma anfin karo lamaada, lamtase waaye hore wax dhacay ayaa lagu anfin karaa. Labadaasu ka tegey. Aljaazimu raabicu jaazimka afraad allaamu laamtii weeye alalabiyatu ee alabiga ahaydee wax lagu doonayay. Wahiya laamta alabiga addaalatu tan tusini weeye cala alamri amar tusini, naxwu liyunfiq duu sacati min sacatihi, aw iducaa'i ama duca tusini, naxwu liyaqdi calaynaa rabbuka. Ducada iyo de amarku waxay ku kala bedelan yihiin, ducaduna amarkuna cid kula siman ama kaa hoosayso ayaa la siinayaa amarka, ducadana cid kaa sarraysa ayaa loo jeedinayaa. Cidda kula siman xataa waxaad tidhaahdo amar unbaa lagu magacaabaa. Waa kaa. Waayo nabiyullaahi Muusa Qola adigu diidan, qola muctasilo u badan ayaa waxay leeyihiin qofka kula siman iltimaas baa la yidhaahdaa, laakiin warkaa waa laga fiican yahay. Xataa qolada manaatiqada iltimaaskaasay maraan, marka xoogaa waa laga fiican yahay moodaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nebi Haaruun, dee laba nabi oo siman bay ahaayeen, walaalana waa ahayn. Hataa dee ahaan waxaa weynaa Haaruun, sanad buu ka weynaa, laba nabina way ahaayeen. Maca daalika markuu ka soo noqday qoladii dibi caadii u soo noqday, wuxuu ku yidhi: "Afa casayta amrii?" Amarkayga miyaad casay? Amar buu ku magacaabay, iltimaas muusan dhihin. Wakaa liyunfiq duu sacati min sacatihi, adilo badanaa jirta. Liyaqdi calaynaa rabbuka. Aljaazimu alkhaamisu wahiya laa weeye, laadii alalabiyatu wahiya laada alabiyada addaalatu tan tusini weeye cala nahyi, nahyi bay tusini, naxwu laa tushrik billaahi aw ducaa, naxwu rabbanaa laa tu'aakhidna. Fahaadihi intani khulaasatu lqowli, ka hadal khaaliskiisi weeye, fii maa shay laga hadlo yejzimu jasminaya ficlan waaxidan, hal ficli jasminaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi. Subxana.